Laba nin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ayaa naarta ka dhex cabaaday. Ilaahay baa yidhi ka soo saaray malaa'igtaydiiyo soo saara, bannaanka soo joojiya. Waa la soo saaray. Maxaana helay buu Ilahay ku yidhi. Miyaana dulmiyey? Maynama dulmin. Maxaad la cabaadaysaa? Yaa Rabbi, naarta kuleylkaygii baan u adkaysan weyney. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi warkaa joojiya, ordoo naarta kulaama ku daata. Mid baa orday, midna uu istaagay. Kii ordayey buu Ilaahay ku yidhi joogso, xaggeed ku ordaysaa? Markaasuu yidhi yaa Rabbi, laba jeer ku wada caasin maayo anugu, adduunyadii baan kugu caasiyeyoo maanta ku caasin maayo, naarta calaa madax baan ugu dhacaya. Kii istaagaa la odhanaya maxaad isku taagtaa, amarka la diidaysaa? Wuxuu leeyahay haddaan 10 jeer ku caasiyana raxmaddaada ka quusani maayo, labadiinuba laamoo jannada galu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Hada maalik, waa maalik Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maalik nin baa wuxuu rasuulku yidhi malaa'igta ayaa qabatay naarta qarkaygii markay la joogsadeen ayuu addoonka Ilahay sidaa u eegay, yaa Rabbi, anu sidaa kaamaan malaynayn buu yidhi. Yaa malaa'ikatii ka soo celiyey buu yidhi, ka soo celiya, ana cinda danna cabdii bi, addoonku siduu iga melayaane soo celiyo jannada geey buu Ilahay yidhi. Facaalun lima yuriid, suu doonu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yeelaa. Waa khaaliq weeyaan, khalqigoo dhan isagaa abuuray. Waa faatir weeyaan, isagaa bilaabay, loogama horrayn. Waa maalik, intuu abuuray welibana isagaa mulkiya, isagaa ilaaliya, isagaa shaafiya, isagaa arsaaqada siiya, isagaa qaarna cizeeya, isagaa qaarna duleeya, isagaa qaarna dila, isagaa qaarna nooleeya, isagaa qaarna ka oohiya, isagaa qaarna ka qosliya. Huwa aladii adxaka wa abkaa, wa huwa aladii amaata wa axyaa, wa huwa aladii khalaqa azawjayn adakara waalunha. Siduu doonu Ilahay yeela isagu. Kanuu cizaynaya, kanuu dullaynaya, kanuu soo dhowaynaya, kanuu fogaynaya, kanuu ka oohinaya, kanuu ka qoslinaya, kanuu qani ka dhigaya, kanuu faqiir ka dhigaya, kanuu dilaya, kanuu noolaynaya, kanuu lixaadka ka qaadaya, kanuu lixaadka siinaya, kanuu musaafir ka dhigaya. Facaalun limaa yuriid. Maamulka caalamka o dhan gacantiisu ku jira. Cid ka daba hadasha Ilaahay tabaaraka wa tacala ma jirto walaalayaal. Yaqiintaasaa la rabaa inaan barano qabla almowt. Ummadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam halka ay ka dhaawacantay ummaddu cibaadada maaha, cilmiga maaha, ummaddu waxay ka dhaawacantay waa yaqiinta iyo taqwaday ka dhaawacantay ummaddu iyo iimaanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda Allah buu baray. Allah intuu cilmiga barin, intuu amarka barin, intuu axkaamta barin, aamirkuu baray, cadiimkuu baray, casiiskuu baray, jabbaarkuu baray, mutakabirkuu baray, Ilaahay keligii buu baray bas. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War Ilaahay amarkiisa qaata, war Ilaahay rumeeya, war Ilaahay amarkiisa fuliya, war Ilaahay ka amar qaata, anigana isoo raaca, adduunkan iyo aakhira waad ku liibaanaysaan. 13 sano Maka gudaheega rasuulku ummadda wax kalama barayn, iimaaniyaadku barayey, caqiidadu barayey, tawxiidku barayey, rububiyada ayuu barayey, rububiya, tawxiid arububiya. Xayaat almadaniya markii la yimidana axkaamtu nabigu ummadda baray calayhi salaatu wasalaam. Quluubtoodii oo dhan buu ka safeeyey maa siwa Allah. Khalqi waxaa adduunyada ku nool buu nebigu asxaabta tusay inay xadhig ku xidhan yihiin, xadhig, xadhig. Hadduu halkaa iminka maraya waxaad aragtay libax geed hoos fadhiya, kam imisaad naxaysaa? Libaxii baa kugu soo booday, waxbaa saa u qabtay, uu kaa joogsaday, waad fiirisay, waxaad aragtay xadhig baa ku xidhan libaaxii. Imisaad yaad farxaysaa? Kam yaa sheekh? Markuu kugu soo booday iyo marka uu kaa joogsaday xadhig baa ku xidhan baad aragtay. Waxaa adduunyada makhluuqaad ku nool oo dhan xadhigga Ilahay baa ku wada xidhan. Kanuu ku sallidaya, kanuu u sakhiraya, kanuu ku sii daynaya, kanuu ka qabanaya, makhluuq oo dhan xadhigga Ilahay baa ku wada xidhan. Isma maamuli karaan, isma cizayn karaan, isma ilaalin karaan, isma anfici karaan, isma dhibaatayn karaan. Kullu shay waa taxta qabdati Illahi tabaaraka wa tacaala. Cali bin Abi Taalib baa habeen ka soo baxay gurigiisa, markaasuu arkay niman xuraasa. Wuxuu yidhi war maxaa ni soo jeediya caawa? Wuxuu yidhi adaan ku ilaalinaynaa. Wuxuu yidhi aniga ma cirkaa iga ilaalinaysan mise dhulka? Waxay ku yidhahdeen annagu cirka shaqo kuma lihine, dhulkaan kaa ilaalinaynaa bas. Wuxuu yidhi wax dhulka ka dhacaa ma jiro ilaa samada laga go'aamiye maahine. Halkay arrintu ka soo fulaysa haddaanad joogin, ordoo iska seexda buu ordoo iska seexda. Hada alyaqiin, nabigu ummadda yaqiintuu baray, yaqiinta, yaqiintuu nabigu ummadda baray calayhi salaatu wasalaam. Walaal, juhdigan dacwaddan, juhdiga dacwadda maqsuudkiisu waa maxay? Limaada naxnu najtamic walimaada takhruju aljamaacaat? Limaada, limaada? Maxaa loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Waxaa loo socdaa walaalayaal inay ummaddani ku laabanto halkii nebigu kaga tegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku ummaddan mustawa wuxuu gaarsiiyey cajiib, cajiiba jiddan. Ilaahay mar labaad inuu ku celiyo uu karaayo, aamin dhahda. Rasuulku ummadda meel buu gaarsiiyey, meel xagga iimaanka, xagga caqiidada, xagga cilmiga, xagga taqwadda, xagga sabirka, xagga zuhudka, xagga tadxiyada, xagga mujaahadada, xagga waraca. Nebigu ummadda meel sare u gaarsiiyey, meel sare.
Maanta ummaddu halkiiba ka soo dhacday. Yaqiintooda nebigu asxaabta uu dhisay, iimaankuu baray, camalka saalixuu baray, Ilaahay buu baray, aakhiraduu baray, noloshan adduunyada gaaban ayuu ka jeediyey. Qawlan buu ugu sheegay, ficlanna waa uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a saxaabadu waxay arkeen rasuulka hurday arkeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ka sara kacay nebigu dhulkii, markaasay arkeen dhagaxdii baa feedhaha ka qabatay rasuulka. Ficlan buu ku baray, ficlan nolosha inay tahay noloshani nolol gaaban. Cabdullaahi bin Mascuud baa ku yidhi, yaa rasuula Allah, haddaan firaash ku samayna bal ka warran oo dhagaxda kaa qabta? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maa lii walidunya, aniga addunya maxaad ku keenaysaa? Anuu adduunyada waxaan ku ahay buu nebigu yidhi nin musaafir oo socotaa. Cadceeddii kuleylkaygii markuu socon kari waayey, geed yaroo hadh macaan buu helay, uu hoos fadhiistay. Cadceeddu markay dhinaca u dhaaftana uu ka caraabayaa buu yidhi. Sidaasaan adduunyada ku ahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisii buu soo galay, firaash buu arkay dhex yaalla. Markaasuu nabigu yidhi, yaa Caaisha, maa haada, firaashkani waa maxay? Markaasay ku tidhi, heblaayaa soo gashay gurigaagii oo reer Madiina, markaasay aragtay firaashkaagii, kanay hadiyad kugu soo dirtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ruddiihi yaa Caaisha buuhi, u celi firaashkayga, u celi. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaan adduunyada doonayo buraha Maka ayaa Ilaahay dahab aniga iga dhigi lahaa. Ma rabi adduunyada anigu, waa u celi buhi firaashkayga. Adduunyadan gaaban nabigu ummadda uu ka jeediyey, aakhiro u jeediyey, camaliyan buu ku tusay, ficlanna uu tusay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu musaafir yahay uu adduunyada ku yahay transit. Qawlan baa lagu arkay, ficlanna waa lagu arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ficlan qawlan. Waayo noloshan adduunyadu dadku maanta ay isku daalinayaan way dhammaanaysaa, waa nolol gaaban weeyaan, waa laga tegayaa, waa laga socdaa. Law kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuula Allahi xaya wa baaqiya. Haddii adduunyada qoys ku waari lahaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoyskiisii baa ku waari lahaa. Caalamkan maanta aan ku noolnahay iyo caalamka aan u soconno marka laysku barbar dhigo, dhibic iyo badh farqiga udhexeeya. Nicmadan adduunyada maanta dadku ay nicmad moodayaan maaha nicmad. Nicmaddu way dambaysaa. Dhibta maanta adduunyada dul taalla maaha dhibtii runta ahayd, dhibta runta way dambaysaa. Mashaakilka adduunyada wuu dhammaanay, laakiin mashaakilka aakhira ma dhammaanayo. Qof kastoo caalamka joogaana in yar buu joogayaa, maalmo yar buu joogayaa. Walikulli ummatin laha ajal, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun baa Ilaahay yidhi. Ummad walba ajal baan soo siinay oo cimri bay caalamkan joogaysaa muddo yar. Hadday muddadaa ka dhammaatana loo ziyaadini maayo, lagana naaqusi maayo buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Daartayni maaha caalamkan, walaalayaal. Abaa Hurayra radia allahu canhu ayaa maalin lilmeeyey. Markaasaa lagu yidhi, ya Abaa Hurayra, maxaad loo ooyeysaa? Adigu saaxiibu rasuulillaahi baa tahee. Wuxuu yidhi, waxaan la ooyayaa sahayda yarideeda iyo safarka dheeridiisa islahayn buu yidhi. Kam maanta bal dadkaasi iyo innaka maanta isku eega, waa kaas asxaabta iyo rasuulka. Innaka ma wax weyn bay nooma dhexeeya maanta innaka. Maanta qulubteennu adduunyada ku camiran iyo makhluuqa cadamadiisa, qulubtoodana aakhiro iyo Ilahay cadamadiisa ku camirnay. Acmaashay qabanayn waa acmaashii, salaaddu waa salaadii, qur-aanku waa qur-aankii, soonku waa soonkii, xashku waa xashkii, zakadu waa zakadii, acmaashu waa acmaashii. Laakiin maxaa isbedelay? Yaqiintii baa isbedeshay innaka. Cabdullaahi bnu Mascuud maalin maalmaha ka mid a taabiciintii baa ku tiri, asxaabtii rasuulka nooga sheekee, nooga waran. Markaa buu ka yidhi, asxaabtii rasuulka ininkaa ka salaad badan, ininkaa ka soom badan, ininkaa ka dadaal badan xagga daacaadka, laakiin kaanuu khayran minkum, se waa inaga khayr badnaayeen buu haddana. Markaasaa lagu yidhi, lima ya Abaa Cabdiraxmaan, oo maxay nooga khayr badnaayeen baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, kaanuu hum ashada fi dunya wa argaba fi alaakhira, iyaku adduunyadanay ku dhex zaahideen, aakhirana way jeclaayeen buu yidhi. Adduunyada hadday helaanna way shukrin jireen, hadday waayaanna way sabri jireen. In yaroo shaaba ayaa ka yimid Bukhaara, xaramkuu soo galay, dadkii oo xaramka fadhiya. Fudayl binu Ciyaad baa darsi bixinaya. Yarkii yaraa wuxuu yidhi, assalaamu calaykum ya ahla alxaram. Markaasay salaantii u celiyeen. Markaabuu ku yidhi, kayfa xaalukum, bal xaalkiina ka warrama. Markaasaa lagu yidhi, xaalkayagu hadduu Ilaahay nicmadna siina waa ku shukrinaa, hadday masiiba nagu dhacdana waa ku sabirnaa. Markaabuu ku yidhi, xaalkaasi waa xaalkii aydayda buu ka yidhi. Bukhaara aydaa kaga yimida xaalkaygii weeyaan. Ayga haddii wax la siina uu shukrinayey, haddii wax la siin waayana uu iska sabrayey buu yidhi. Markaasaa la yaabay. Waxaa la yidhi, bal xaalkii reer Bukhaara nooga warran. Markaasuu yidhi, xaalkii reer Bukhaara hadday Ilaahay nicmad siiyana way shukrinayeen, hadday masiiba ku timaadana way shukrinayeen buu yidhi. Xaalad walba Ilahay bay ku shukrinayeen fi kulli xaal. Noloshan adduunya dadkii hore nolol uma arkeen iyagu.
Maanta inanka ziyaadadeeduna waa ku faraxnaa, nuqsaanteedana waan ku oynaa. Kii lacag laa la jecel yahay, ka lacag laa loo dhawaynaya, ka lacag laa la fadhiisanaya, kii lacag laa la ammaanaya, ka lacagta la hadalkiisa la maqlaya. Hadday lacagtaa beri ka dhamaatana cid hadal ka qaadanaysa ma jirto. Dadku maanta maaha Cabdullah, waa cibaadu dunya noqdeen, Cabdu dinaari wa dirham. Bal qabiil kasta u fiirso, waa kaas. Odaygu ciyaalkiisa ka lacagtan uu jecel yahay, ma tahamse maaha? Hooyadu labada ciyaal carruurteeda ka faqiirka mise ka lacagtana jeceshahay? Ka lacagtana gurigiisay mar walba tegaysaa. Qabiil kasta ninka lacagtana un bay jecel yihin, iyakuna kaa un bay tirsadaan, ka kale ma tirsadaan. Meelaha baagamuunday, meelaha fadhiya ma tirsadaan. Ka lacagtanay jecel yihiin, ka lacagtana hadalkiisa la maqlaa. Iimaankana la qiimeynayey, ninka Ilaahay cilaaqaadka lana la qiimeynayey. Badanaa badanaa maanta dad laga yaqaana caalamka, dhulka laga yaqaanaa, laakiin samada lagama yaqaano. Yaraa yaraa dad maanta dhulka laga aqoonin, samada laakiin laga yaqaano. Jibriil baa nebiga u yimiday: "Yaa Muxamed, Abaadar Alkifaari salaan iga gaarsii," buu ka yidhi. Wayaa Jibriil, Abaadar maxaa ku baray? Waa bashar, adiguna malag baa tahee. Yaa Muxamed, aniga iska daaya, ninkaa caalamka samaawaadka oo dhan ayaa ninkaa jecel bui, waa laga hadalhayaa buuri. Yaa Jibriil, maxaa lagu jeclaaday? Yaa Muxamed, waxaa lagu jeclaaday Suurat Likhlaas buu inta badan akhristaa baa la yidhi. Ninkaasi waa zaahid, Ilaahay buu jecel yahay, aakhiraduu jecel yahay, la kulanka Ilaahay buu jecel yahay, iimaan buu leeyahay, taqwad buu leeyahay, aakhiruu u shaqaystaa, hamigiisu hami diineed weeyaan. Dharaari habeen wuxuu ku fikiraa ummadda anfac. Adduunyada hadday u timaadana ma farxo, hadduu waayana ma murugoodo.